Waxaan u sheegaynaa adduunkoo dhan, arrintan u sheeg adduunka, arrintan u sheeg idaacadaha dhammaantoorow, ubaqaba ubatuure, adduunka arrintan u sheeg, ubaqaba ubatuure.
Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah dhalinyarada iyo odayaasha beesha Agoonyar ayaa waxay cadaalad ka dalbadeen dowladda Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar, waxayna cadaalad u raadinayaan marxuumad Ditoreysa Caaisha Abuukar oo 20kii bishan dil loogu geystay dalka Masar. Waxaana arrintan ay ahayd mid maalmihii ugu dambeeyey qabsatay baraha bulshada, waxaana looga falceliyey siyaabooyin kala duwan. Odayaasha dhalinyarada qaar ka mid ah beesha Agoonyar oo kulanka maanta yeeshay ka hadlay ayaa dilka gabadhooda waxa ay kaga codsadeen dowladda Soomaaliya in ay hesho cadaalad.
Gabadhii dhibanaha ahayd iyo ehelkii anagoo ah oo dhibano ah, gabadhii weli lama duugin, dhacaana laga qaaday, damaanad ayaa lagu deeyey. Taas safaaradda shaqadeeda ma ahayn. Waxaana cabash ka uga cabanaynaa wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta ay qusayso.
Xukuumadda dhammaanteed, shacbiyadda iyo dadweynaha Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inay ka dhiidhiyaan kana hadlaan. Ma aha gabar cadaalad u baahan waaye. Midda koowaad waa haween, midda labaadne qof dalkeeda iyo dadkeeda wax usoo baranaysa, maqaamka iyo meeqaamka ay ku leeyihiinna la yaqaano. Mana aqbali doono, mana aqbali karno, ka dhalinyaro ahaan, ka qoys ahaan, ka faamili ahaan, ma aqbali doono waxyaabaha ay laga wado magaalada Qaahira. Waxaana uga fadhinaa, aan ka war sugaynaa in wasaaradaha ay qusayso, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha dibadda.
Halkan waxaan u taagannahay waxay tahay gabadhii walaasheenna ahayd, Doctoresa Caaisha Abuubakar, oo run ahaantii fal aad iyo aad u falxun loo geystay, in ay cadaalad hesho. Waxaan ka hadleyno waa cadaalad. Ma rabno inaan cid dulmino, mana rabno inaan cid maxaa ku xadgudubno. Waxaan rabaa inaan hay-adaha cadaaladda ee garsoorka ee baaritaanka ku jira ee dowladda Masar aan ka warsugno. Waxaan ehelka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee saaxiibada iyo qaraabada iyo guud ahaan bahda waxbarashadaba aan ka codsanayaa in cadaaladda gabadhaas aan laga tanaasulin, lagana warsugo warbaahinta aan iraahdee baaritaanka ee dowladda Masar ku hayso kiiskaas, aan ayadana uga dambeyno. Waxaan uga digayaa dadka magaca ku dhex leh bulshada ee baraha bulshada caanka ka ah, ee saxaafaddu ay ka mid tahay, oo qaar wariyaal ah oo caan ay ka mid yihiin, oo dad mas-uuliyiin ah oo dowladda u shaqeeya ay ka mid yihiin, inay ka waantoobaan in kiiskaas ay labaan oo ay bulshada ku jahawareeriyaan.
Waxa usu tilmaamana wax fiican oo meel haysta ma ah, laakiin nin kastaa oo meel jooga nimaa ka wakiil oo mas-uuliyadiisa u soo hoos taga, isagu waa isaga dheeliya, adiga taadayow ku dheelin. Ninka xakumow beriga maarata gobolka Banaadir, ninka xakumow, ninkan haddii la magacaabay hadduu wax ku dheelo, kan ka weynaa uga raalliya, waxaasaa la qaadaha. Wax fiican ma ahan. Nin walba wuxuu geystay asiga ha la ekaadano, asiga yaan la dhaafsiinin, intayay u dhaafin, intanayay u dhaafin. Waxaan leenahay mas-uuliyadda dalka madaxweynaha weyn, ra-iisul wasaaraha ku xiga, ra-iisul baarlamaanka ku xiga, intaasu waa inay fiiriyaan mas-uuliyadda Soomaalidu leedahay. Aniga Soomaaliyaan nahay, dhibaatada nagu dhacdana wax qaadma ma aha, saasaan leenahay.
Isbuucii hore ayaa dalka Masar waxaa lagu dilay marxuumad aqoon-yahanad Caaisha Abuukar, waxaana weli socda baaritaan ku aadan dilkeeda. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.